Haddaba ma arkayse macnihii guddoomiye Aadan Madoobene inuu gadan yahay waan idinla wadaagnay. Bal aanu daawanno xildhibaan Saadaq warkii aan sheegaynay hadduu xaqiijinayo iyo hadduu beeninayo. Saadaq, soo dhowow xildhibaan.
Xildhibaanada waxaa lagu hayaa lacago, tigidhaa lagu hayaa, waxaa lagu hayaa wax allaale wixii imkaaniyaad. 130 xildhibaan ayaa ku jirta, muxuu ah, category oo aan runtii aan u fiicnayn baarlamaanka sharafkiisa karaamiis inaan halkan ka sheego. Waxaa jira dad lagu cabsigelin lagu haya, dad oo kuraastooda, maadaama kuraasta qaarkood meeshan lagu doorto, inay waayi doonaan kuraastooda hadday banaanka isu soo dhigaan. Marka waxyaabo badan oo aan rabin inaan meeshan ka sheego ayaa filada iyo guddoonkooba ay ka wada shaqeynayaan. Guddoomiyuhu wuxuu danaynayaa keliya imkaaniyaadkaas dhaqaale oo meesha kasoo baxay, maadaama uu ogyahay inuu oday da' yahay, markii labaad uu yimaaday, aqoontiisa iyo kartidiisa hogaamineeda aad u liidato, inuu markaa uu rabo inuu keliya.
Tirada kasoo horjeeda golaha shacab, tirada gudoomiyaha kasoo horjeedo ee xildhibaanadiina ah, awood muu leediin miya aad tallaabo kaga qaadaan isaga, maadaama hadda aad sheegtay xildhibaanada badi inay golihii fulinta ay wax siiyaan?
Dabcan hadda xadgudubku wuxuu gaaray inuu taabto, muxuu ahaa, inuu awood uusan lahayn oo ka baxsan waxyaabihii xeer hoosaadka, inuu ku xadgudbay inuu xildhibaan xasaanada ka qaado, taasoo ah midda ay xildhibaanadii aad arkaysa 106 hal maalin ay digniintaasayto oo burintaana soo saareen. Haddana waxaa socda mooshinkiisa. Waxaan filayaa kalfadhiga marka uu furmo guddoomiye Aadan inuu golaha hogaamiyo iyo inaan laba baarlamaan kala noqono, inaan kala doorano. Taasna waxaad arki doontaa markuu baarlamaanka furmo.
Marar badana waxaa ka hadashay ciidamo dharcada inay ku jiraan golaha shacabka baarlamaanka. Dadka qaarkii waxay sheegeen ciidamadaa soo galaya golaha inay waardiye u yihiin ama ilaalo gaara u yihiin wasiirada meesha imaanaya. Ciidankaasu idinku cabsi badana ka muujiseen, ma idinkaa laidinku handadaana?
Wal dabcan marar badan baaba ciidan loo adeegsaday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamada joogtay u joogaan baarlamaankay fadhiyaan, labadiisa geesay fadhiyaan, muxuu ahaa, meelaha dhexay fadhiyaan. Intaasoo dhan waxay u joogaan codadkan inay kula daartaan, hadday dhibaato imaatana ay dhinacooda muxuu ah ka geystaan. Marka annaga amnigeenan khatar ugu jirnaa, xataa dukumentiyada aan meesha uga tagayno mararka qaarkood xildhibaanana buugteena oga tagnaa, saacadeena oga tagnaa, okiyaalasheena kaga tagnaa, qaarkeen mobayladeena oga tagnaa. Intaasba khatar baa aan ka dareennaa. Waxaan markaa aan aaminsanahay, marar badanna ku celceliyey in laga saaro guddoomiyaha. Waa ka indha, waa ka dhiga adeegay, waana u bareeray inuu sharci darradaas kula joogo. Marka guddoomiyuhu wuu ugu talagalay 40tan sano inuu baarlamaankan sidaan aan kula joogno.
Maalin dhaweyto xildhibaano dabcan aad isku leen tihiin oo mucaarada waxay sheegeen in 20 heshiis ay xukuumaddu gashay, cid aragtaana aanay jirin. Idinkii xildhibaanada ah, shacabkii, dowladdii iyo shacabkii u dhexeeya, 20 heshiis sidee idinku dhaaftayna?
Waxaan kuu sheegay baarlamaankan in la imaado inaan la imaan waa isku mid, inaad mooshin keento, inaad mooshin keen, inaad codeyso, inaad diido waa isku mid. Go'aanka uu guddoomiyuhu ku dhawaaqaya hadday 10 qof joogto ansax waay, hadday 10 qof soo xaadirta ansax waay, haddii baarlamaanku oo gurigiisa uu warqad ka akhrinayo ama fasax lagu jiro oo xildhibaan la erinayo ansax waay. Marka guddoonku iyo dhaqanka madaxtooyada waa dhaqankii geeljirayaasha dowladda hadda jirta, waa dhaqankeeda, waa dhaqan dowladnimo, waa dhaqan mooryaannimo oo xaqiiqdii aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay nala arkaan iskana dhiciyaan.
Waa yahay, xildhibaan geesi ah Saadaq ayuu ahaa oo kitaabadiisii la soo baxay. Haye, meeshaasi markay joogto maxaan idinla wadaagi jirnay? Maxaan idinku dhihi jirnay Soomaaliya? Xildhibaanada ma arkayse golaha shacabka ciidamaa la dhex geeyaa. Cabdisalaan, haddii aad joogtid, Ramadaan mubaarak. Stuudiyaha ayaad live hadda ku xidhan tahay, soo dhowow. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarahan baabi'in, madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa. Maxaa kaaga baxaya?
Macallin, kuma maqlayn, igu soo celiya haddaan ku maqlaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya haddana wuxuu leeyahay kursiga ra'iisul wasaarahan baabi'inayaa, madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa. Maxaa kaaga baxaya?
Waa arrin fiican waaye, waa soo dhaweynaynaa.
Yacni kursiga ra'iisul wasaaraha in la baabi'iyo miyaad soo dhaweynaysaa?
Ha, waan soo dhaweynaynaa, ha, waan soo dhaweynaynaa.
Sababtaasi maxay tahay? Sababtaasi maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dee maxay ahayd toy, sharcigii oo dhan buu ku tutay. Marka xaafadiisa gurigiisuu ka dhigtay, guriga indho yar buu ka dhigtay meesha. Marka dadkii shalay hunguri kaga jira oo dowladnimo meesha u malaynayay kulli waa quusanaya, nin walba dabadu boorka ka jafanaya, gurigiisu aadaya. Marka waan soo dhawaynaynaa, waa arrin fiican wey.
Waay, Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale ma arkayse Sacuudigu isku qaadayaa, ha yeeshee ra'iisul wasaaraha oo rabay Afgooye inuu dego, taliyaha ciidamada Soomaaliya wuu u diiday. Wuxuu yidhi ciidankana waad baabiin, adiguna waa lagugu dilayaa, meesha waa khatar. Odowaa ma ku saxan yahay mise wuu qaldan yahay?
100% waa saxsan yahay. Sababtoo ah waxa weeye meel ammaankeedu xalayto maxaa meesha la yidhahdo Daarusalaam ayay nimankii odayaashaha lugeeya ay ka dagaalamayeen oo ay weliba soo weerareen oo doonayeen inay afduubaan kuwii waardirida joogay, kuwii geedka joogay. Marka nimanka Xamar kula jooga ma afkooyay kugu daahayaan? Marka wuu ku saxsan yahay alxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay. Ma arkayse macnihii maantay Afgooye duqaymaha ka dhacay, Macallin Mahdina meeshaas intuu tegay buu shabaabkii intuu iska celin waayey, weriye maskiina oo deegaanka u dhashay ayuu soo xiray Afgooye. Maxaa marka macnihii shabaabka la isaga celin waayaa? Ibraahim Mayow maxaa loo soo xirayaa oo weriyahaas ah miskiinka ah?
Semberi muxuu ahaa dadka tabarta yar ama muxuu ahaa markay iyagu kuwa qoryaha haysta iyo kamaadka kuwa tabarta yar bay ka adag yihiin. Marka taasu fashilkooday ku tusisaa. Midda kale caburin weeye dadka la rabo in waryahaasu waxa rasmiga oo meesha ka jira inuu sheegaa la diidaya. Marka dadkana in la caburiyaa la rabaa, muxuu ahaa wixii iyagu ka muxuu ahaa ay ka xoog badan yihiin inay qabtaan, caburiyaan, aan la hadlin, saxaafadda lala hadlin, muxuu ahaa laga sheekayn, sawirra laga soo qaadin, dadka in la caburiyaa la rabaa. Marka wax kale oo taasna markhaati bay ka tahay saxaafad xora ama weriye xora in la soo xiro waxa weeye caburin weeye muxuu ahaa dadweynaha.
Waay. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo shabaab uu u dhuuntay la dhahayay, Khaatuma ayuu ku sugan yahay, wuuna soo hadlay. Macnihii dhabarjab intee leeg bay ku tahay Somaliland in macnihii iyadoo dimuquraadiyad sheeganaysa samafale inuu ka noolaan waayo oo maantay Khaatumo uu marti u yahay, xorriyadna ugu hadlaayo?
Wallahi waa caburinta weligeed way jirtay. Ninkan hadda markii uu koowaad oo ka carara ma ahayn, muxuu ahaa naftii bayna u keeneen. Ilaa shan jeer ilaa intaasoo jeer bay xireen, dhowr sanuuna soo laqay oo kala duwan. Marka dee ma rabaan in xaqa laga hadlo. Ninkaasuna anu waxaan aaminsanahay inuu xaqa ka hadlo, inkastoo ay iyagu leeyihiin muxuu ahaa gurubyuu ka tirsan yahay oo gurubyadaas xag jirka ayuu ka tirsan yahay dad ay leeyihiin, haddana kolay naftay u keeneenay. Marka muxuu ahaa iyaga iyo way isku wareereen kolley iyo isagu way isku wareereen. Xaqana ma ogola qoladaas, diinta in laga hadlo ma ogola bilxaqiiqa. Muxuu ahaa kuwo badan baa ka cararay oo muxuu ahaa meelo kale hadda ka dagaalamaya, dhulkooda lagama ogolaa diinta in laga hadlo. Marka anigu waxaan la yaabay meeshaas saas la isku caburinayo oon xaqa laga hadli karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan la yaabay muxuu ahaa dadka muxuu ahaa meeshaasaan xaqa laga hadli karin, intay ka soo tagaan jilibiya u imaanaya dagaalka oo diin baan u dagaalamaynaa oo muxuu ahaa xaq baan ka fulinayna. Waan la yaabay anu aad baan ula yaabay.
Waay. Cabdisalaam, dagaalka Puntland ee buuraha Galgala xaguu marayaa?
Wallahi niyow dagaalkii meeshii ugu adkayd buu hadda marayaa. Wixii kaloo dhan hadda waa soo dhammaaday, laakiin meeshii u dambeysay oo nimankii amiirada ay ku tilmaamayeen iyo carruurtoodii wixii ay ku ururiyeen oo la yidhahdo Miiraale ayuu hadda ku soo ururay. Marka ciidamada Puntland muxuu ahaa difaacyo badan bay samaysteen oo meelaha ay kuwa madaxdooda joogaan difaacyo badan oo ka sokeeyay samaysteen. Difaacyadiina kolay badanaa waa la burburiyo, difaacyo isdhinac yaalla bay ahaayeen. Marka hadda maalintii u dambeysay anigoo formationka ugu dambeysay godad ay muxuu ahaa galeen oo la garaacayo oo godad aad u foga oo la geli waayey oo muxuu ahaa ay salka u fadhiisteen buro hoostooda, godadkaasay ku urureen muxuu ahaa awooddoodiina iskugu geeyeen. Marka iyadoo xabadaasu socotaa ugu dambeysay, laakiin dee dhulkii kaloo dhan waa laga soo qabsaday oo waa la soo jabshay. Muxuu ahaa maxay ahayd toyna waa khasaaro badan baa loo geystay.
Waay Cabdisalaan, laakiin dagaalkan ma fududa, waa dagaal lixaad leh ee dhul iyo cir ayaa la iska garaacayaa.
Waa aragtay oo dadka internetka waa aragtay muxuu ahaa.
Dadkan macnihii si kasta loola dagaalamay, intaasi dagaalamaya, hadda dagaal gurmaduu rabaa, saanaduu rabaa, dawuu rabaa, wax walbuu rabaa. Dadkan xaggay gurmad ka helayaan marka? Rasaasta xaggay ka helayaan? Dawada xaggay ka helayaan?
Maya, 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 way
Say u dagaalami karaan bilaa gurmad iyo bilaa caawin intaasi dad aan deegaanka u dhalan?
maya, nimankan horta markii horeba, horta markii u horreysayba, dhulkan buuraha waa dhul aad u fara badan, ma garata? Marka ilaa iyo dhulkaas meesha xabadda lagaga bilaabo dhar jaale la oran jiray, ilaa iyo togi jeceyl, ilaa dhulkaas la marinayo dhaadaar, ilaa muxuu ahaa waxaas oo la marinayo dhulkaa faraha badan oo muxuu ahaa magacyada kala duwan leh oo togaas, muxuu ahaa meelaysan saldhig ku lahayn iyo meelaysan god ku lahayn ma lahayn. Marka nimanku markii hore dhulka ukuntooda dhigteen, waad arkaysaan muxuu ahaa mootooyinka iyo muxuu ahaa baabuurta iyo aaseen xataa iyo hantida laga helay.
Waay.
Marka
Waay Cabdisalaan, ma arkayse daraad dil ka dhacay aad ka hadashay Garowe, wiil u dhashay beesha Digil aw Mirifle oo weliba laysaan ah si xaqdarra ah loogu dilay magaalada Garowe oo shaqaysanayay. Raggii ma arkayse dilkaasi geystay ee dilka isku caawiyey waxaad sheegtay in dowladdu ay gacanta kusoo dhigtay. Kiiskaasi xaggee buu ku dambeeyaa haddii aad dabagal ku samayseen?
Niyo xoogaan waa mashquulay. Wiilkiina kolley waa la aasay. Sababta loo aasayna waxaan u malaynayaa in la wada hadlay baan u malaynayaa, laakiin de kolley dilkaasu dil foolxun buu ahaa. Dadka gobolka Nugaal ama Garow oo dhan ay ka wada xumaadeen, sababtoo waxaan shaksi baa geystay, dad kale ma wada geysan. Muxuu ahaa wiilkan iyo ninkaas dulmiga sameeyey baa muran dhex maray, kadibna wuu dilay. Marka laakiin ninkiina kolley tallaabaa laga qaaday. Arrintaasu arrin sharciga u taalla waayo.
Waay laakiin ma arkayse macnihii dowladdu maxaad ugu baaqaysaa? Oo ma arkayse macnihii kiiskan?
Dowladda waxaan u baaqayaa in cadaaladda iyada cadaalad baa laga rabaa, cadaalad baa ugu baaqaya.
Waay Eritrea
Cadaalad baa ugu baaqaya in cadaaladda in la marsiiyo ninkaas aga.
Eritrea Ethiopia isu birtumanaya, madaxweynahana Imaaraadka iyo Sacuudiga u dhexeeya, meeshana Imaaraad iyo Sacuudi baa isku haya. Ma arkayse baddaasi iyo Soomaaliyaba. Madaxweynaha miyuu u qaybsami karaa Imaaraad iyo Sacuudi? Marka hadda Imaaraadkuu rabaa ee hadda Sacuudigu u aadi rabaa. African Unionna pressure ay soo saareen oo waxay ku yidhaahdeen saaxiib dastuurka abadashay ka noqo, amniga Soomaaliya waxay muhiim u tahay qaaradda Afrika.
Haye.
Xasan marka xaggee buu u qaybsami doonaa adiga ray ahaantaada?
Haye. Marka muxuu rabaa Sacuudiga iyo muxuu rabaa iyo
Isagii Imaaraadka inuu qanciyo rabaa oo lacagaa kaga xiran.
Haye.
Sacuudigiina wuxuu rabaa inuu qanciyo.
Haye.
African Unionna pressure ay saaraysaa hadda oo waxay leeyihiin wada Soomaaliya oo macnihii wada marka dhankeebuu u go'ayaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Oo Sacuudiga iyo Xasan wuxuu la jooga male, xataa kii muxuu ahaa kuwa xataa hadda Sanbaloolshe kale Khadar baa argagixisada abuurtay buu ku leeyahay. Al-Shabaab nimankaasa abuuray. Waad aragtay isagoo Ingiriis ku hadlay. Marka xataa caalamkii bay isku dirayaan nimankan. Siyaasad baa hataa niman geeli jirayaala bay intay qaateen taliyayaal ka dhigteen, xataa aan waxba kala ogeyn. Midda kale, taliyaha nabad sugiddu xaq uma laha inuu ka hadlo siyaasadda iyo dowladaha iyo waxaas inuu ka hadlo. Weliba dowladda uma uu sheegin intuu qaatay si bilaa idaacad buu la soo fadhiistay. Dadka noocaasna dowlad ma mateli karaan bilxaqiiqa.
Laakiin qadartu waa tii ayaan dhoweyd macnihi uu dhuumanaya Soomaan.
Watuu dhumanaya, laakiin sideedaba waxaan iska wada dhinac hadlaya. Hadda fiiri, oday baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay Alcadaala wasaaraddii dhameed gurigu leeyuu ka dhigtay, wuxuu ka kiraystay jaamacada, sambuusiyay ku gadaan iyo buriyay ku gadaan, ma garata? Marka bahasha fiiri, meelihii dowladda xataa buriya sambuus lagu gadaya oo shacab laga kiray. Marka dowladdan meesha waxay la joogaan male, waxay u dhaqmayaan qaab aanaan weligaya arag. Waxaan dowlad lama oran karo. Waxaan xataa qofkii dowlad yidhaha xataa wuu dambaab.
Waay Cabdisalaan, madaxweynaha Soomaaliya macuusleyda wuxuu rabaa in uu ma arkaysa ciidan qaran uu u bedelo oo wejiga uu u bedelo hadda, isla markaana dallacaad jenaraallo qaarkood uu ka dhigo.
Marka
Ciidankaasi ma la aamini karaa Oo gobollada Puntland inta lagu soo fasaxo iyo Mayland, ma arkayse, ciidan qaran ma noqon karaan?
Ma annaga nooma imaan karaan total. Annaga waxa dowladba uma naqaanaba, Xasan iyo wixiisaba dowladdu ma naqaano. Laa reer Puntland nahay, Xasan namana xukumo. Muxuu ahaa golihiisa wasiirada, golaha wasiirada aqaan, waxa ciidan u ciidan uma aqaano.
Ah, laakiin ID-ga hala qaataa dhahday daraad Cabdisalaan, ID-ga hala qaata, ID-gana Xasan Sheekh Maxamuud aa wata iyo tiimkiisa.
Waxa ID-ga xataa waa ka soo horjeeda. Waxa ID qofka lagu arko waa dil wey.
Ma ka baxday?
Waa ka baxay ID-ga. Waxaan moodaya wax Soomaali leedahay. Sababta waxaan ogaanay kuwa Galmudug ah baa waxay ku leeyihiin Galmudug u soo doonta Galmudug.
ID-ga ID-ga reer Puntland Galmudug u soo doonta maa la yidhi?
Marka waxaan leeyahay Mid waxaa yidhi Galmudug dhinaceeda ka ah Gaalkacyo ka ah, muxuu ah, Barasaab. Kaas waxaan leeyahay waxa weeyaan dab baad ku cayaarayaan, fire baad ku cayaaraysaa. Haddii aad muxuu ahaa aad dad soo siisaan, xafiis u furtaan, ballan weeye inaydan meesha fadhiyin. Dagaal baad doonaysaan. Dagaala shalayto idinka Caydiid intii looga raaray iyagoo oo maxay haytoy Hobyo iyo Wasiiriya jooga bay Caydiid nabad qaato, idinkoo dhiila madaxa ku wataa soo gashay. Dhiilihii baa madaxa ku qaadan doontaan haddaad fire dambe ku cayaartaan. Dab weeye waxaa ku cayaaraysa.
ID-ga soo doonta buu dhahay. ID-ga soo doonta buu yidhi.
Wallahi wasaasuu yiri, wallahi billahi tallahi waa in dhinaca Galmudug Puntland u soo doontaan kula. Bal ka waran waxaas, ka war. Marka fire buu ku cayaaraya dab.
Marka sideed u aragtaa adiga? Adiga sideed u aragtaa? Sideed u aragtaa marka ID-ga soo doonta?
Waxaan doonaynaa, waa soo qabanaya kaas. Shacabkana waxaan leeyahay kaasoo kale haddii ciidamada waxaan leeyahay haddaa kaasoo kale qabataa qoorta ka gooy. Kaasoo kale sharaf ma laha.
Laakiin Cabdisalaam daraad ID-ga hala qaataa lahayd adiga.
Maya, anigu soomaalinimada igu weyna waxaan mooday wax national ID, national Soomaali baan moodayay moogta. Laakiin wax saasoo kale oo edabdarra ah ma moodayin. Marka edabdarra hadday bilaabaanna hadda iyaga cid uga fataxun male.
Waaye Cabdisalaam, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Doctor Xildhibaan Abiib maantay furkuu tuurtay, fashilkii ugu weynaa ayuu ku sameeyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
In ma arkaysa macnihii xildhibaannimada looga bursanayay inuu adduunka ku ceebeeyey musuq maasuqooda, in loo soo heshiiyey xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda iyo wasiirada iyo weliba maamulka macnihii Somaliland, Madaxweyne Xasan dhammaan iyo Cabdixaashi inay u heshiiyeen si ninkan ma arkaysa baarlamaanka looga saaro. Markii la kari waayeyna macnihii in xitaa odayaasha la handado, bacdama magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kuraasta waqooyi lagu doorto, loogu hanjabo odayaasha kursigan bedela doorashada soo socota iyo haddaba haddii kale kursigan Soomaali weyn baan siinaynaa, maxaa kaaga baxaaya? Isagana uu leeyahay Soomaali oo dhan waxaan u sheegayaa inaan ku dhiman doono difaacidda Soomaaliya iyo karaamadeeda.
Waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Xabiib baa yidhi.
Haa, maantay waxba ma reebin.
Xabiib waa taageersanahay. Qaabkii xilka looga qaadayna sharci maaha, sababtoo qaab corruption oo suuq madow baa looga qaaday. Muxuu ahaa caalamkana muxuu ahaa damage bay ku tahay oo waxaa la tusayaa bahasha waataan lahaa gurigii indha yar baa laga dhigay. Horta dowladda waxaa la yidhaahdaa, fiiri gabadh hadda gabadh oo yaan Xasan bixinaya, wiil Carab Saalax siinayay, ninkii madax baa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay. Muxuu ahaa mid gabadhiisa uu siinayay wasiir baa laga dhigay. Gabar kaloo adeeru yahay muxuu ahaa la taliyaa laga dhigay. Muxuu ahaa inad yaana gabar baa lagu daray. Muxuu ahaa ninkii jagal loo dhiibayo waa in gabar lagu daro. Marka dowladda iyada dhanba waxaa la yidhahdaa mataqaana aan iswasnaa la yidhahdaa gebigeeda.
Annagana dhinaceena ma ka galnaa hadde? Annagana dhinaceena ma ka galnaa baa ma dhex boodnaa? Marka ninkii marada u qaawiyaba haddii wasiir laga dhigayo, Cabdisalaanow, meeshaan maxaan u fadhinaa? Dowladda maxaa la lahaa dhahday? Dowladdan maxaa la lahaa?
Gebigeeda waa soo saalina. Yeah. Yeah. Yeah.
Dowladda yaabla waay. Bismillah. Cabdisalaanow, eraygaan armay baraha bulshada ku qoraan dadka. Xaari Soomaaliaan aqaan. Dowladdii aan iswaxayna armay ka dhigaan magacii dowladdii federaal.
Aad iyo aad. Ku qoran, ku qoran. Xagada been beenaan sheegin, dambina la ka qori maayo.
Marka ciddii ma arkaysa macnihii wax ka guursataba wasiiraa laga dhigayaa miya?
Yaa wasiira laga dhigayaa. Ya. Ninkii meel baa loo dhiibaya.
Haye. Cabdisalaam, adigaa ka mas-uula haddii dadka oo dhan ay ku soo qoraan dowladda aan iswaxayna Soomaaliya ee madaxweyne Xasan uu hogaamina, haddii lagu soo qoro adaa ka mas-uula.
Maa soo qoray, fasax waaye. Waxaan indhahayna ku aragnaa ka hadal.
Marka madaxweynaha maxaa loogu yeeraa dowladdiisii?
Dowladdaasaa magacaasaa la yidhahdaa.
Marka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ma la dhahay miya hadda kadib?
Ma la oranaya hadda kadib, saasaa la leeyahay.
Madaxweynaha dowladda aan iswaxayna miya?
Ha, saasaa la oranaya hadda kadib.
Waayahay, ugu dambayntii marka, ugu dambayntii, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Afgooye intuu tago ciidan u hogaamiyey ilaa iyo xuduudda Kenya Itoobiya Shabaabba ka xorayn karaa?
Wallaahi niyow, ciidan karti uu ku dhex tago iyo aqoon uu ku dhex, horta karti baa loo baahan yahay marka ugu horeysa, oo horey karti uu leeyahay maanaan arag, oo matalaadii beesha uu ka soo jeedo iyo matalaadii Soomaali labadaba wuu gabay. Marka ciidan wax kama yaqaan. Marka hadduu tago lafihiisa uun ha u turto, anuu taasaa oran lahaa, waxba ku biirin maayo.
Cabdisalaanow, marka dowladdan magacaasi ma ku dhejisay caawa? Soomaali waan ogahay gacmay ka falan yihiin, way soo wada qori doonaan Dowladda aan iswaxaynay soo qori doonaan.
Magacaas waa kabisa, kabisa, kabisa waa kabisa.
Marka dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehenu hogaaminayay, dowladdii Soomaaliya ma laga bedelay?
Kabisa waay, magacaasaa loogu yeeray.
Ereygaas maa ku dhejisay?
Magacaasaa u baxshay, hadda kadib magacaasaa loogu yeeray.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan, walaalkanaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ma arkayse ra'yigiisi uu inoola wadaagay. Dalka Soomaaliya xaaladiisu khatar buu ku sugan yahay. Dalkaasi Ilaahay inuu ur u bixiyo waa arrin gooni oo kale, laakiin arrinta aad bay u culus tahay sida xaqiiqada ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ladii laayahay. Macnihii mar walba wuxuu leeyahay, ma arkayse macnihii, ma Sacuudigaan aadaa, ma Imaaraadkaan aadaa? Sheekadiisu waa hadha hadha. Kollay sheegadee in xaramka la isugu tagaayana waad aragteen oo ma arkayse waa kaa maanta diyaaradda ninka la yidhaahdo Saalax iyo Jaamac iyo tiimkaasi iyagoo bixi raba diyaaradda ay la ololi gaadhay. Afgooyana hoobiyaashii ugu darnaa kabtay, ma aragtay in ay ka soo dhacday, in ay ku dhacday, ma arkayse macnihii Macallin Mahdi iyo tiimkiisi. Laakiin miskiin weriye ah Ibraahim Muuse Mayow, maxaa la yidhahdaa, Bashka miya, Bashiir Muuse Ibraahim Mayow oo u shaqeeya idaacadaha maxalliga ah in la sii macnihii in uu iska soo kaxaystay sidii xoolo oo kale.
Marka insha Allahu tacaala barnaamijka halkaa inoo joogo. Cibaado wanaagsan. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, in ma arkayse waalidkana loo baarinimo sameeyo sida marka aan saqiirada ahayn ay inoogu ixsaan faleen annagoo waxba aynan ogeyn, isla markaana xaqullaahi xaqunaasna aan kala ilaalino, Ilaahay inaan ka cabsano, Ilaahay baryadiisa aan aad u badino. Haddaan nahay ma arkayse addoommadiisii, waanu guulaysan doonnaa biidni Illaahi baari. Qof walboo Soomaaliyeedna xumaha nagu batay, waxaanu doonaynaa qofkii xumaan loo geysto inuu wanaag ku bedelo, si ma arkayse macnihii aan u guulaysano dhammaanteenna. Anigu idin dhihi maayo aan guulayste, aan wada guulaysanno Soomaaliye. Dal hodan aan leena, dad dalkaasi aan u dad noqonno, oo ma arkayse macnihii adduunka marka aad maraysid aad ogaanaysid dalka Soomaaliya muhiimadda uu leeyahay iyo sida Ilaahay hodan uga dhigay. Fiiri, marka aad maraysid adduunka kalea kuu sheegaya, dadyowga kale, alla Soomaaliya dal hodan ah, dal istiraatiiji alla ayaa lagu leeyahay, dibaad u masayraysaa. Marka insha Allah dalkeennana aan macnaha u dad noqonno, dulmigana aan iska joojinno biidni Illaahi baari. Waxaan isu dardaarmaynaa ma arkayse Rabbi kacabsiga. Ilaahay ha inaga aqbilo cibaadada, ma arkayse macnihii laylatulqadrigana Ilaahay ha nagu aadiyo. Waxaan idin leenahay camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Firdowsa walaalayaal, firdowsa.